Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Somali Star Online Training kusoo dhawaada ardayda iyo ardayda casharada kala duwan kala socota Somali Star Online Training, iyadoo step by step casharadeena aan u qaadanayno. Waxaan sii maraynaa ardaydii buugga hore uu soo dhammaaday, waxay la qabsanayaan 12-ka tense ayay bilaabayaan. Cashirkeenana bilowga halkaasu kasoo bilaabanayaa, waana tartiib tartiib ayaan ula socon doonaa. Marka step step anagoo u qaadanayno 12-kii tense qeybta hore, markaan 12-ka tense oo bilow oo fudud markaan qaadano, ayagoo advance aan qaadan doonaa. Ardayda kale 12-ka tense hore u qaatay waxay qaadan doonaan ayagoo advance ah. Marka tartiib tartiib baa loo qaadanaya cashirada tensesyada, waana step by step. Marka waxaan soo gudagalayaa cashirkeenii maanta oo 12-ka tense, tensekii bilowga ahaa koowaad baan soo gudagalayaa. Marka step step baan u qaadan doonaa, waana arki doonaa cashiradeenii saan u qaadano. Marka "What is the tense" baan ka bilaabi doonaa cashirkeena lesson one. Marka ardayda kuwa horey u qaatay waxay qaadan doonaan tensesyadii oo advance ah. Kuwa aan weli qaadan waxay bilaabayaan oo buugga hore usoo dhammaaday 12-ka tense hore. Marka cashirkaan soo gelayaa 12 tenses English. Marka "What is the tense" baa imaaday oo su-aal baa noo timid. What is the tense? Tense muxuu yahay? Marka waa maxay dhacdo fal? Tense waa fal. Waa maxay dhacdo fal baa timid haddii af Soomaali aan ka dhigno. Marka tense is the form of the verb which indicates the time of action. The time of action. Dhacdo fal waa qaab ficil kaasoo ku tusinaya xilliga falka uu dhacayo. Marka how many tenses are there in English? Imise tense ayaa ku jira Englishka ama Ingiriiska? Taa markay timaado, maxay af Soomaali noqonaysaa? Imise dhacdo ayaa ku jira luqadda Englishka? There are 12 tenses baa imaanayso. There are, waxaa ku jira, 12 tenses, 12 tense, in English, Englishka, according their classification but they are exactly from three tenses. According to their classification, but they are. Marka waxaa ku jiro ku yidhi 12 dhacdo fal baa Englishka ku jirta. Marka loo kala qaybiyo kala baxbaxooda, laakiin sida saxda ah waxa ay ka yimaadeen saddex tense. Intaasaa isugu kaa fasiray. According there are baan ku kasoo bilaabayaa. There are 12 tenses in English. Waxaa ku jira 12 tense Englishiga. According by their classification, but they are exactly for three tenses. 12 tense, dhacdo fal, ayaa English ku jirtaa, waa isla fahnay. Marka laakiin baa timid sidas maya. Marka la eego kala qaybsigooda, waa kala according to their classification, kala qaybsigooda, but laakiin they are exactly, laakiin sida saxda ah, from three tenses, sida saxda ah waxa ay ka yimaadeen saddex tense. Marka waxaa lagu leeyahay, markay aan sheegnay intaas, what they are, maxay kala yihiin? What they are, maxay kala yihiin? They are, waxa ay kala yihiin. Marka tenseska koowaad baan bilaabanayo. Intaa waa sharaxaadii tenseska macnihiisa. Simple present tense waa lesson one keena, halkaasuu ka bilaabanayaa. What is the simple present tense used for? It used for an action which happens every day. It used for an action. It used, waxaa loo isticmaalaa, for an action which happens every day. Waa qaab fal dhacayo joogto ah oo maalin walba dhacayo. Waa maxaa dhacdo fal loo isticmaalaa? What is the simple present tense used for? Maxaa dhacdo fal joogto ah loo isticmaalaa? Marka waxaa lagu leeyahay it used for an action, it used for an action, it used for an action which happens every day. Waxaa dhacdo fal joogto ah waxaa loo isticmaalaa fal dhaca maalin walba. Marka give example and formula, ka bixi qaacidii tusaale. Formuladii baa soo hormartay: subject plus infinitive verb. Subject waa magacuyaal, plus infinitive verb oo lagu daray infinitive verb, plus object oo lagu daray object, oo ah objectig waa lagu sameeyihii. Infinitive verbna waa subject waa magacuyaal, infinitive verb Subject plus infinitive verb. Aan soo give example and formula, ka bixi qaacidii tusaale. Formuladii baa noo soo: subject waa magacyaal plus infinitive verb plus object. Intaas ayaa waxay tahay simple present tense. Marka affirmative iyadoo wedio caadiya baan arki doonaa. Wedio caadiya: he drinks milk, wuxuu cabbaa caano. I learn English, ya Englishka ayaan bartaa. She cooks food, cuntada ayay karisaa. They eat breakfast, quraac ayay cunaan. Waa siday noo noqonayso. We drink much water, biyo badan ayaan cabnaa. Weedhaano waxaa noo imaanayso su-aalo ah, waana interrogative. Interrogativeti maxaa timid markaa? Interrogative markay timaado, waxaan ku sheegnay inay su-aalo tihiin, calaamad su-aal baa imaanayso, ereyadiina waxaa soo hormaraya ficilkii. Marka does she play football? Ma kubad bay ciyaartaa? Miyay ciyaartaa kubadda cagta baa noo timid. Miyay ciyaartaa kubadda cagta? Do I learn English? Ma miyaan bartaa, ma bartaa Englishka aniga? Ma bartaa Englishka? Does she cook food? Ma cuntay karisaa? Miyay karisaa cuntada? Miyay karisaa cuntada? Do they eat a breakfast? Ma quraac bay cunaan? Do they eat a breakfast? Ma quraac bay cunaan? Do we drink much water? Ma biyo badan baanu cabnaa annagu? Negative weedhaanoo diidmaha baan arkaynaa. Interrogative waa su-aal, waxaa soo hormarayso does ama is baa soo hormarayso ama are baa soo hormarayso, waa inaa iska ilaalisaa. Marka negativekii muxuu noqonayaa? Marka waa diidmo. Hore waxaan usoo sheegnay negative diidmo inay tahay, not baa kusoo kordhaysa. Marka he does not, not baa noo timid. He does not play football, ma ciyaaro kubadda cagta. Asiga ma ciyaaro kubadda cagta. Do I learn English? Aniga ma barto Englishka. Aniga ma barto Englishka. Waa diidmo, not baa imaanayso. I do not markay timaado waa diidmo, ma barto Englishka bay ku noqonaysaa. She does not cook food, haye, ma kariso cuntada iyada. They, marka she does not food, ma kariso cuntada. They do not eat breakfast, a breakfast, ma ay cunaan quraacda, ma ay cunaan quraacda. We do drink much water, ma cabno biyo badan. Marka step stepkaas ayaan u aqrinaynaa. Lesson one baa maanta qaadateen oo ahaa simple present tense baa qaadateen. Marka lesson two baa xigi doona. Marka step step baa u qaadanaysaan, waana ardayda buugga koowaad soo dhamaysay ayaa iska leh. Ardaydii hore cashirkaan oo kale usoo qaadatay, asoo advance ayaa jiro ay qaadan doonaan, asoo sare ayaa jiro oo tusaalooyin badan fara badan leh. Simple present tense baa maanta qaadanay, waan fahanay. Marka ardayda, what is the simple present tense haddii lagu yidhaahdo, what is the simple present tense haddii lagu yidhaahdo, dhacdo fal, maxaa dhacdo fal loo isticmaalaa wey? May waxay noqonaysaa simple present tense waxay ku noqonaysaa dhacdo fal joogto ah waxaa loo isticmaalaa sheegaysaa. Marka waa step step cashirkeeni. Dhacdo fal joogto ah way noqonaysaa. Simple present tense waa dhacdo fal oo joogto ah. Okay, what is the simple present tense used for? Maxaa loo isticmaalaa dhacdo fal joogto ah? It used for an action which will it, it used for an action which happens every day. Ha, waxaa dhacdo fal joogo ah waxaa loo isticmaala fal dhacayo maalin walba adhaysaa. Give example and formula, ka bixi qaacidii tusaale. Formuladii waxay noqotay subject plus affirmative verb plus object. Marka wedio caadi ah, affirmative baan kasoo bilaabayaa. He drinks milk, wuxuu cabaa caano. I learn English, waxaan bartaa Englishka. She cooks food, waxay karisaa cuntada. They eat a breakfast, way quraacdaan, waxay cunaan quraacda. We drank much water, waxaanu cabnaa biyo badan. Interrogative waa wedio su-aalaha, does baa soo hormaraysa ama is ama are. Does she play football? Does she play football? Meeshaa she-da ah he bayno aan kusoo qaadanay cashirkeeni. Meesha she-da ah he baa ka dhigaysaa keliya, s-taasaa ka saaraysaa. Does he play baa dhahaysaa. Marka saasuu kuu noqonayaa. Does he play, miyuu ciyaaraa, football, kubadda cagta? Does he play football? Ma kubadda cagtuu ciyaaraa? Haddaan soo bilaaba marka. Does he play football? Ma kubadda cagtuu ciyaaraa? Do I learn English? Ma Englishkaan bartaa aniga?
Waa su-aal. And does she cook food? Ma cunaday karisaa iyada? Do they eat breakfast? Ma quraac bay cunaan? Do we drink much water? Ma biyo badan baan cabnaa? Markay negativeka imaadana, not baa kusoo kordhaysa oo keliya, not baa noo imaanayso. He does not play football. Kubadda cagta ma cayaaro. I do not learn English. Ma barto aniga Englishka. She does not cook food. Cunada ma kariso. They do not eat a breakfast. Quraac ma cunaan. We do not drink much water. Annaga biyo badan ma cabno. Annaga biyo badan, we do not bay ku noqonaysaa halkaas, drink much water. Annaga biyo badan ma cabno. Saa ayaan ku qaadanay cashirkeennii lesson one oo ahaa cashirkeennan lesson one-ka negativekii aan ku guda jirnaa. Waxaa lagu leeyahay he does not play football. Ma ciyaaro kubadda cagta. I do not learn English. Englishka ma barto. She does not cook food. Cunada ma karisa iyada. They do not eat a breakfast. Quraac ma cunaan. We do not drink much water. Biyo badan ma cabno. Waana step by step. Somali Star Online Training waxaan kala soconaynaa cashiradii barashada English language and computer teaching. Anagoo step step cashiradeena u qaadan doono ayaa waxaan kusoo dhawaaneynaa dhammaan ardayda Somali Star Online Training. Waxay kusoo dhawaanaysaa 12 tenses oo maanta lesson one aan qaadanay. Cashiradeena cashirada xiga intaan isaga imaanayno, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.